Warbaahinta caadiga ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ee wadanka jooga ee doonaya in ay dhaliil dhinaca amniga ay keenaan ama ay dood gudbiyaan, ku dar xataa hay-adaha shisheeye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalana fadhiya ee warwareynta iyo safaaradaha ah, looma ogola. Waxaana iska dhaadhiciyeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu uu ku guddoomiyey haddii laga hadlo gadgadlooyinka dhinaca amniga ah ee ka jira gudaha dalka iyo guud ahaan in aysan guul lagu gaaraynin. Wax loo arki karayo qaabka dhinka dagaalka iyo la dagaalanka madaxweynuhu u wado in la shaambadeeyo dadkaasna lagu tilmaamay inay yihiin khawaarij, iyo in sidoo kale aflagaadooyin qaarkoodna handadaad toosa loo diro. Waxaa la yidhaahdaa taasi waa waxyaalaha calaamadaha waaweyn ee muujinaya fashilka iyo keliga talisnimada. Labadaa shay lama kala reebo. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn ood ka ogaan doontaan macluumaad dheeraad. Marka laga hadlayo dal dagaal ku jira, islamarkaana dagaalku uu yahay dagaal kooxeed ama waxa loo yaqaano insurgent groups, oo ah kooxo dadka ku dhex jira, kuwaasoo gebi ahaanba ah dad dadka ku dhex nool oo adiga kula nool kana mida bulshadaada, laakiinse kasoo horjeeda dowladnimada iyo nidaamka amniga oo dhan, waxay u baahan yihiin xaqiiqooyin dhab ah, kuwaasoo loo ogolaado warbaahintu inay dabagal ku samayso, inay ka hadlaan, inay soo faagaan iyo inay sheegaan khalad kasta ay sameynayaan iyo dhibaatooyinka ay gaarsiinayaan. Adduunka oo dhan marka falaalka argagixisadu ay dhacaan lama qariyo, waxaana bal loo ogolaada warbaahintu inay buunbuuniso, sababtoo ah waxaa weeye in khatarta argagixisadu ay geysatay dadkao dhan ay maqlaan, si ay bulshadu qeyb uga noqdaan hadhowta warwareynta iyo keenista xagaysiga iyo xuraanka lagu baacsanayo. Laakiinse taas way ka duwan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka ay qaateen, waxayna ku khasbeen warbaahintii inay gebi ahaanba ka dhigaan dembi in laga hadlo. Haa, in balaayada la buunbuuniyo oo dhibaatada markiiba la sheego, la yidhahdo meel heblaa qarax ka dhacay, meel kale qarax ka dhacay, ma aha waxa laga hadlaya. Waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye in wararka dabagal lagu sameeyo, meelaha ay ku xoogan yihiin, in ay joogaan, qaabkay isku bedeleen, hababka cusub ay ku fekerayaan, istiraatiijiyadda ay qaateen. Intaas ayaa waxtara. Laakiinse ka hadli mayno meel qarax ka dhaco, qof mar war qarax markuu soo dhaco war degdega ka dhiga oo soo sheega maaha. Taasi waxaynu soconno. Isku soo wada duuduub, haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisu gebi ahaanba arrintaasi waxay sameeyeen wax loo arki karaya afjigid siyaasadeed iyo mid ay uga jeedaan macluumaad. Marka aad weydiiso haddaba saraakiisha iyo dadka ku xeeran madaxweynaha ee fikirkaasi la qaba, waxay ku odhanayaan sababta aanu saas u sameynay anagoo og nimanka khatartoodii inay weli jirto waxaa weeye inaysan niyad helin, oo wararkooda in la sheego ayaa waxay noqon kartaa, bay yidhaahdeen, taageero lixaadle ama inay niyadooda iyo didiiladooda ay hagaajiso, ay kor u qaado, dad kale cabsigelin ay ku noqoto. Taas marka aan su-aal kale ka weydiinay oo ku saabsan sidee ayaa xaqiiqooyinka dhabta ah ay wax uga bedeli kartaa warbixin run ah oo la sheegay, waxay sheegayaan ayna ku celcelinayaan inay doonayaan dadka oo dhan marka u horeysa inay nimanka la colaysiyaan oo ay warbaahinta ku jirto, taasna ay rabaan inay saas u subiyaan. Waa laga yaabaa inay aragtidaasi ay dadka qaarkood la saxan tahay, laakiinse marka laga hadlayo xaqiiqda dhulka taallo xog kama bedeleyso. Taas waxa wax ka bedeli kara waxaa weeye macluumaad dhaba. Waxaa kaloo ka ficnaan lahayd bedelka ay leeyihiin warbaahinta jubuha dhihina oo afka laga jifeenayo, inay si kale warbaahinta intay tababaro u furaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay baraan habab kale oo dalka iyo dadkaba wax u taraya, inay wararka ku saabsan kooxahan ay u dabaqaan una faafiyaan. Laakiin taa maysan samaynin, waxayse qaateen tan cagajuglaynta iyo hadli. Laakiinse taasi xaqiiqda dhabta ma bedelin, oo jug iyo jacda iyo madaafiicda ay kooxdu tuurayaan marka ay qaadayaan dadka oo dhan way warinayaan, xataa dadka iska caadiga ah. Tusaale ahaan, qof ayaa kuu sheegaya inuu la hadlay hadeerto ehelkiisii magaalada Muqdisho joogay, ayna maqlayeen daryanka rasaasta. Taas maxaa laga qaban karaa? Ma dadka o dhan ba afka la qaban karaa? Waa maya. Haddaba aynu eegno kooxdani ama kooxahani xaggee ayay joogaan, xaggeese ka yimaadeen. Xogaha aynu hayno, labadii sannadood ugu dambeeyey ururka Shabaab way bedeleen istaraatiijiyadii ay ka lahaayeen magaalada Muqdisho. Kooxaha argagixisada waxaa jira waxyaalo ay wada qaateen oo hal waxa loo yaqaano common strategy ama waa jaantus guud oo iyagoo dhan ay ku wada dhaqmaan, waxayna taasi ku xiran tahay hadba heerka ay ka joogaan awoodda iyo saameynta. Tusaale ahaan, mar kasta oo ay badiyaan waxa loo yaqaano calmaniyada ama waxaanay dhahaan istishaahadada ama suicide dheh, waxaana ay ugu yeedhaan ee qof naftiisa haligayo intuu bamboonis kusoo xidho, waxaa lagu tilmaama waa marka ay ugu awoodda daran yihiin. Sidaas waxaa qaba istaraatiijiyadda ay qortay waaxda CIA da dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa qaba afjaaqa dhabta iyo dukumentiyo laga helay ururka Alqaacida kadib markii hogaamiyaal badan laga qabtay. Tusaale ahaan, taasi waxay kuleeyihiin waxay laga soo minguuriyey afkaar ku saabsan qofku markuusan awood kala haysan, cadowgiisa gaalada ahna uu la dagaalamayo, waa inuu isku qarxiya. Taasi waa marka ugu dambaysa ayay kuleeyihiin, waana taata ay ku banaysanayaan qof isbiimeenaya in la yidhaahdo waa guul buu gaadhay.
Taasi marka aad aragtid meel kasta oo qaraxyo noocaasoo naftoodhurnimo ah ama dad markaas ishaligayeen ayay sameynayaan oon suun xidhay, waa meel aysan awood military oo caskariya aysan ku lahayn. Marka kale ee awoodoodu ay aad iyo aadka u fiican tahay ama la yidhaahdo waa markay ugu awoodda fiican yihiin, marka laba maado mid sameeyaan: markay dhoolatus ku sameeyaan meesha ay joogaan iyo marka ay intay qof ku toogtaan ay intay taxaashiyaan halka ay ka baxaan oo waddada lugeeyaan. Labada arrimoodba magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda way kusoo noqotay bilihii ugu dambeeyey. Dhowr qof ayaana lagu dilay magaalada gudaheeda iyo koonayaasheeda. Sidoo kalena dhinaca galbeed ee magaalada ayay waxay ka sameeyeen marmaris, halka wadooyinka qaarkood iyo jidgooyo ay dhigteen maalmihii ugu dambeeyey. Taa waxaa sii dheer, magaalada Muqdisho berigii hore waxay u ahayd laba arrimood iyo ka samey jiray, sidaynu ku ogaanay xogaha sirdoonka ee diblomaasiyiinta Maraykanka, gaar ahaan qaybta sirdoonka ay sameeyeen. Dhaqaalaha aadka ugu xoogan waa meesha ay ka helayeen sanadihii dhowaa, ilaa haddana waa meesha ugu badan ay ka helaan oo ay hadlano. Talabaadi waxa ay ahayd meesha ay ka muujiyaan in ay joogaan, laakiinse saameyntoodu ilaa iyo 2017-kii inay qof ku dhex dilaan way soo yaraatay. Markiise dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay go'aansadeen inay dagaalka foolka foola ay la galaan, istaraatiijiyadda ay magaalada Muqdisho ka lahaayeen way bedeleen, maadaama magaaladu magaalo aada u weyn ay tahay, islamarkaana ay leedahay godod waaweyn, xaafado kala duwan, meelo aysan dowladdu roonto ka wada samey karaynin iyo marxalad dadka oo dhan aysan dowladnimadu gaadhin. Waxay go'aansadeen in ay ka dhigtaan fallbackooda, waa meesha qofku marka uu soo daalo ku nasto. Taa macnaheedu waxaa weeye inaysan iska taataabanaynin, oo markastoo qarax ka dhaco waxaa dhici jiray in baadhitaano baaxad weyn lagu sameeyo magaalada. Roondada iyo fatishkaas faraha badani wuxuu keeni karaa in saraakiishooda iyo dadkooda muhiimka dhaawacooda ay goobaha dagaalka ka soo qaataan. Si kale, saraakiisha istaraatiijiyadda dhinaca u qaabilsan iyo xogaha wararka arrintan falkinaya waxay leeyihiin, maadaama ciidamadoodii ay ku mashquulsan yihiin dagaalka foolka foola oo laysmudanayo kana dhacaya gobolada qaarkoodna ay ku furanayaan hub iyo saanad, xaggaas ayay ugu baahdeen raggii sameelahaa nafhurnimadoo dhan. Marka uma baahna in magaalo uu shacab joogo lagu sameeyo. Taa waxaa sii dheer inay istaraatiijiyadii dhinacaas ay bedeleen. Waayadii ugu dambeeyena waxay isku diyaarinayeen islamarkaana ay rabaan in ay u almiteeyaan xukunka inay qabsadaan. Sidaa daraaddeedna waxay rabaan inay cilaaqaadka dadka iyo public relationka ay hagaajiyaan. Taasina uma sahlanaa doonto haddii ay qarxyada sii wadaan in ay si dhaba u xaqiijiyaan oo loo malee karayo inay noqdaan dowlad rasmiya. Waana isla sida ay sameeyeen dhammaan kooxaha guuleystay ee wadamada qabsaday, oo waxay galeen muddo tiiha oo ay dadka culayska ka yareeyeen, sida hadeerta kooxda Taxriir Al-Shaam ay qabsatay magaalada Dimashq iyo guud ahaan wadanka Suuriya, iyo Taalibaan oo iyaduna 3 sannadood ka hor intaysan qabsan dalka Afghanistan joojiyey xataa iska daa weeraradii meelaha shacabku ay ku badan yihiin, xataa weeraradii militariga ayay joojiyeen kadib markay calaqaad toos ay la samaysteen saraakiisha militariga. Haddaba hoobiyaashii ugu dambeeyey ee soo dhacay waxay muujinayaan in ay kooxahani weli ay joogaan magaalada. Gudaha magaalada ayay ku sugan yihiin si aada u xoogan, waxayna leeyihiin goobo ay hubkooda iyo saanadooda ay dhigtaan. Waxaana laga helayay faahfaahin dheeraada dhowr hoobiye oo kusoo dhacay xaafado ku dhow madaxtooyada. Taas waxay muujinaysaa in xataa meelaha ay degan yihiin ee hubka iyo saanada u taallo ay halkaasi tahay. Hoobiyaasha ilaa saddex ayaa lagu sheegay, waxayna ku kala dhaceen laba xaafadood oo deris la ah madaxtooyada, sida Boondheere iyo Wardhiiga oo kuba taallo dabcan madaxtooyadu. Isku soo wada duuduubo, kooxahani sidoo kale waxa ay dhigtaan hub iyo saanad. Hoobiye marka la tuurayo, ma guri gudi baa laga soo tuuraa? Jawaabtu dadka yaqaana hubka iyo meelaha loo isticmaalo waa maya. Waa in meel taag ah oo weliba bannaan aadna u dhow laga soo tuura. Marka la fiiriyo hubiyaasha la tuurayana waa kuwa Soomaalidu aadka u isticmaasho ayaa la sheegay. Inahaas oo dhan waxay caddeynayaan, marka lagu daro in madaxtooyada horteeda madaxweynaha inta bamba loo dhigay kadibna laga lugeeyey loona soo lugeeyey, dabcan in ay ururka Shabaab damacooda ku aadan joogitaankooda Muqdisho iyo awoodda ay kusii leeyihiin aysan ahayn sida ay dowladdu u sheegayaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena farakutiriska taliyaasha ah ee ka hadhay shirqoolkii weynaa ee saraakiisha lagu laayay uu geeriyooday, Allah u naxariistee, Nuur Faray, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo la sheegay in rasaas aada u xoogan uu kala kulmay qof soo xidhay dareeska ciidamada. Lama garanayo inay yihiin kooxda macuusleyda iyo sidoo kale inuu yahay qof kale. Hase yeeshee taliyaha waxa uu ku sugnaa deegaanka Cadow Dibile oo u dhexeeya degmada Afgooye iyo Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose markii rasaasta ay ku dhacaysay, waxaana lagu tilmaamay in taliyahan uu ka mid ahaa ragga farakutiriska ee u hadhay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed inay cadowga ka xoreeyaan. Laakiinse waxay u eg tahay in mar mar ka dambaysa qofba qofka uu ka muhiimsan yahay ciidanka ah si uun u laqmanayo.